Degmada Berdaale ee gobolka Bay geek waliba hadeeray wafdi ballaaran oo soo hogaamiyow wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer Ingiriisyowga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Mudan Cabdulaahi Xaaji Xasan oo Manuur. Wafdiga waliba garoonka diyaaradaha degmada Berdaale ee gobolka Bay ka dhawaayay shacabka iyo maamulka degmada Berdaale oo soo hogaamiyow gudoomiye Cabdi Sheekh Dooyow.
Ha dhawaada dantiisi inkoytan mayba dan fududa nagadaas insha Allah. Mayba waa eeda lasiin sugaay, gofdi la sugaay, hela lasiin baahanyaa koytan, waana sin dhawaayaan, gacmo furan hasin ka dhawaayaan.
Aanu ku mid ah mas'uuliyiinta qaybta ku haya safarka geeka iyo waliba iyo tilmaamina ahamiyadda yeelata degmada Berdaale ee gobolka Bay iyo in la horumaray adeegyada bulshada degmadan.
Imaanshaheena aan Berdaale nimaanay ma ahan wax kaloo micnaha gooni ah ma jiraan. Waxaan u nimaanay sidii arrimihii Berdaale ka jiray aan micnaha si xasiloon loo dhammeeyo.
Degmada si la ogaay fadiilo yar hambatay, fadiilo yar hambatay walku dambeeyay bay fadaanay inimay leeraay sida haddii al xaaladii ka jartan ka jarnay walbadan laku bedel uno taas ku duulan way go'aan ka qaadanay inuu may leeraay geek han safarna degmada oo arrimo badan laku aransado dadka deegaanka lala kulmo, odayaasha dhaqanka, hooyooyinka, dhalinyarada.
Dadka reer Bardaale sida fiyaawanta leh, farxadda leh, caafimaadka leh, arday muuqaalsho iyo dareensho wali banaanka habahay iyo wali banaanka hambane bahnin dhawaayaan kuma hadnage, taas oo muujiyaasa iyo dareensanyiin dad walaanyosho e madiidiyo ee mas'uuliyiinta in kooyayaan eedan kuma hadnagaana.
Berdaale oo muddooyinkun ku jijareen mayleray isu wal oo mayleray maamulkii dhismay iska gobsi iyo wal ku jijareen oo Berdaale oo xaaladii si isin isla ogdin wal iska untoysnayd ini oonay tahay halliina on koyni mahan shal hirna si isin bargahaytan dadka dareero ku kasa kortan ini wal fayl ini Berdaale lan la kooy eta waana taladan isin lisin ku bilaabo lan welbana tala ka leey walba alla walaa isaxaw fadowna la saxaw igaas iyo wali lanku gudubi fadi madaas ku baad hatana meelaha ku dhalado.
Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo reer Ingiriisyowga dowladda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya, Cabdulaahi Xaaji Xasan oo Manuur, iyo senator Cabdiweli Xaabsade waliba iyo dheeradana in safarkan qayb ku eeyaa bilaawowka wejiga lamaad ee dagaalka khawaarijta Al-Shabaab iyo in bulshada degmada Berdaale isku tashi suubiyaan.
Sharafanin ati ini una kakoyno culeyskun kakoyno sheekadii una kakoy jarnin ma ehgeeka ma in dareerne nibada an dareerna Ilaahay idin shay mayna fadaana ini una into intii una roogna waan waan iyonay nabad iyo bulshadii dhex galna Ilaahay idin shay sidii inka haboono walan xali kolno walan hanuunga eedanay badatay degmadii la xaliyo waaye sheekadii hanuunga badatay may fadaan laha gebagabay la xaliyay Ilaahay idin shay. Halkaas ka dambeenna wadanka dagaala ka jare anka doron hadde Shabaab iyonay culeys iyo wal ogyaa meel walba halganka ku bilaawday halgankii kana unahana diray madoon madaxweynaha oo Koonfur Galbeed mudane Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen wardhii dhigaseen lama geeg hor inigoonay howlgalkii bilaawday howlgalkana meeloon ka horeeyo bilaawdo bas intu waay. Ilaahay idin sheegay in lan diyaar garoowo walaagii mogdo mogdo erataana ka jiro lakubiyo beledku nagada beledkii Al-Shabaab laka xoreeyo faday meeli lunku duulo faday meeli qabanqaabadii galo la fadee guud ahaan una gudaaganoon isxalayno ma inkoyna nabadaasay Ilaahay idin shay wal kale una wadano male kolley is araggaana baado doono bulshada qiiba la kulama doono maamulka degmada kijara la kulama doono insha Allah. Marka may rajeeyanahay guulasa aan koynahay inay niil qaado Ilaahay idin shay.
Maadaama hata waqtigii fasaxi golaha shacabka iyo golaha baarlamaanada laka jara, muhiimad wali hay tahay inuunan kuurgalna xaalado degmada ka suganta, haddii nagata dhanka amniga, haddii nagata nabadeynta iyo wada heshiisiinta iyo bulshada qaabkii ka noolin baahiyo kuurgalna, maadaama dalkaata howlgallo oo ku dareeran la dagaalanka argagixisadana yana aan diyaar garowsha iyo wala qiibeyn oo ka aadagna in also qiibo kumid safarkan ujeedadiis insha Allah muddo siina roog doon reer Bardaala waqtina isla qaadi doono bulshada qiibasha kala duwan argi doono baahooyinka degmada ku jira, haddii naga dhinaga meel la raayay caafimaadka, walbarashada, dhinac walbana insha Allah aan kuur gala doono wali madaas oo jarana heer federaal iyo heer maamul goboleedna aan gudbi doono insha Allah.
Cabdikariin Booshaal, warbaahinta dowladda Koonfur Galbeed, Bardaale Bayeed.